Dadkii ii hambalyeen lahayba hambalyadii haddaa laga daadsaday, walaal. Walow life wareega miyaa ma ogi, inkaar Allah kurida kaas been badanuun iga sheegay, saa u dhibsaday cunugaas. Waxaan kaloo arkay muuqaalo kale ani aan leeyahay oo TikTokgayga 2023-da ah, waagi lugaha saa'idka ugu dhaadhaawacma jira, ma xasuustiino? Dadka ani hore ila socda ay yaqaano. Waagi aan lugaha saa'idka ugu dhadhaawacmi jiray, aan waxaan dhahay hambalii isoo dhaha, waan guuleystay. Dhaawacayga aniga waa markii oo intaas haa oo aan dhaawacmay miyaa moogi aan dhahe, waaba soo qaatayba, qoraalaas biigu soo qorayba, ister waa la dhaawacay kula, qalbigaa laga dhaawacay, luglaab iga dhaawacanti shimeen qalbiliga dhaawacay ani. Walaahi waan iiga yaabay wixii muuqaal ani aan lahay TikTok iigu jiro oo waagii hore aan fanigii iyo wixii aan iisoo duduubi jiray oo soo aruursanaya cunugaa. Ribood ma dhahdaa ay qabato. Walaa ani ma jecel moogtaa been in layga sheego. Muuqaaladii soo aruursanaa, qoraal beenuu kusoo qorqoranaa. Magoo qof bini aadan haddaa been ka sheegto, lugaha maxaa iiga dhici waaya? Derbiyadan ku garaacanaya lugaha, lugahayga dhaawac inta madmadow ku taala ma arkin. Toddoba qodob xitaa lii tole mar marbaa toddoba qodob lay tole waagii oo waagiga ma xasuustiin Shamuurey uu caan ka noqonay? Indho badana. Waagii Shamuurey caan ka noqonay, waagaas lugteeda toddoba qodobaa la tole. Dhaawacaan ahaa, waan jiifay dee markaas, dhaawaca ahaa. Muuqaaladeedii wixiigii hore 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 oo isku soo aruursadaan, qoraalo beenuu kusoo qorqornaa. Magoona been haddaa ii sheegta maku cafinooye. Wixii aan dhaa ii sheeg, been ii daa. Walaahi life waa kiraa haystay, jigilaahi life waa kiraa haystay. Ani waxaan rabaa inaan ii sheekeeya, idinka nii imaado moogta, waqtina ila qaato. Ani ma game baan dheelaa, waa ogtihiine. Inaan idinka idin sheekeeya, aan waqti nila qaato, nila qoslo, daqiiqadahoo dhacaa rabaa. Aye. Wixii ani aan meesha aan ku daldalma, haddaan gabdho waanina xitaa sheekada aan leli wareejina. Aniga waxaa liiga dhigaaba wax kalo. Hadda haddaan gabdhaha la talina aan isdhaho hadal sheeg, aan isdhaho maanta adaa ka waaye aragsan, maanta wax arkaaye, wixii adiga kugu dhacay ayagana ku dhicin ama saan iyo saan wax markaan isdhaho, warkiiba aan leebeliyu gadinooyaa be. Maxaan ka hadlaa? Shimaan hadlaa. Qoraal waa fiiriyaa walaal macaan, hee soo dhow walaal. Qof baa wuxuu soo qoray qof markii weyninka lagu guursado saan miyaa kulahaa. Walaal, maxaa iga kaa muuqdo walaal? Moogta horta aniga 15 sano inaa jiro, yaa inaa 15 sano jiro ma ilowsantaa walaal? Ma gabadha 15-ka sano jirto shuluqnimadii ay ku qaadayaa halaa aan shuluqa ma arkoosaa? 15 sano xitaa anila isdhahoy ma og. 30 40 sano jir soo cimri ma aha taa naftirkeedba. Cimriga ahayd Ilaaha noo dheereeya soo lama dhaho. Taaba waa wax wanaagsan walaal. Hilibow al hilibow, maxaa i ciishay walaal macaan? Laftan weyn iyo hilibkan wuu i ciilaani. Dadkii ani iga waaweynaa oo gurigeena jooga maanta anaa ka weyn, xaq Ilaahay miya? Laakiin ani makala jecli, waxaa sheegaysin makala jecli ani idinkeeniyo taalaa wixin ay idinka may kornayga saaratahay. Wixin ahay maasha Allah dheh ah hilibka maa maasha Allah dhaha shuluqnimadaaneeta.
Ma aniga shuluqa eh. Markaan dhalo waa iscaateyna insha Allah. Markaan dhalo waxaa iska dhigaa dhaxyar furlaato ilaa cuntada gareeb, ilaa cuntada gareeb. Caan iga dhig ah walaal, iska daa, wax wanaagsan ma ahan walaal, wax wanaagsan ma iska daa. Markaas lee bacayiile ah se wacayiile ana hooyaday maa la joogaa? Marka hooyaday haddaa la jooga waa cayiilaa. Ariga iyada ii qashi oodkaca iyada isiisa haddaa cunaya waa cayiili lahaa, laakiin hooyaday lama joogo walaal. Aniga le soo maahan, anigana meesha dee waa iscaataynaya walaal. Ana cunto qof isii maba jeclibo. Aniga cunto qof isii maba rabi. Ani qofkii igula talay istar iscaatay dhaayid gal waxaasaa ku wanaagsan, qofkii ii dhahaan jeclahay, laakiin qofkii cunto isiiyo ma doonayo. Waxaa le meesha xabadda waa xabadda warkeedaan ii hayaa. Xabadda ceerta ee soo tuurtay, xabadda ceer uu soo tuuray gurigeyga imaatay. Anigana maalin dhan tarbuunkan joogay, naag ceer baan ahaa walaal. Kuwa maxay inta iiga galooyaan sugbo yaa. Aniga maalin dhan baan waxaa ahaa naag ceer ah. Ceerkii maxay igu sameeyeen mataqaanin? Intay aniga isoo dhaafeen bay gurigeyga tareese ayaga ay soo gameen gurigeygu, tareese ayaga ay soo gameena guriga iiga horeysa. Kabaran he Cabdullaahi maskiin waa isan wuxuu iska soo gujaray. Hadda gabadheyda hadday meeshaan fadhin lahayd xabaddan sooma ku dhici laheen. Anina meesha laga soo tuuraya joogaa xabadda. Waa maalintii ugu horeysaa sinab sin iskugu qoslo. Qofna wuxuu ka walwalayaa hadday lacala inta fadhin lahayd xabaddaa ku dhici lahayd. Anigana meesha laga soo tuuraya baaban joogay xabadda. Kismaayo, Kismaayo waa imaanaya qay. Kaaf iyo kala dheeriyaana wallaahi. Cabdullaahi wuxuu u malayaa isagana inaan suuqa adeeg iyo wax aan doontay. Ana waxaa intaan kacay dhar u xirtay, bajaaj u raacay, tarbuunka u tagay inaan xabadda laisku ridaya aan soo daawado. Cabdulaahi hal tareesoo soo qawoodaa xaafadda ugu imaatano. Allah alla, gabadhayda hadday joogi lahayd soo ma iga sigan lahayn xabaddaasoo kuma dhici lahayn intay fadhiisan jirtay uu dhahay. Anigana meesha laga soo ridaya baan joogay xabadda walaal. Hadda kadib xabadda hadday dhacday cid fasaxaysa, hadda kadib xabadda hadday dhacday cid i fasaxaysa ma jirto. Waardiyaa layga qabanaa. Wallaahi waardiyaa layga qabanaa because anaa isfacshira mogt. Xabadii oo hoobiyaheena lagu soo ridaya aan duubay, statuskan soo dhigay. Haa, xabaddaa jirta moo ay had dagaal hadduu dhaco ma bixi kari, waa lii waardiyena saaxiib. Hadda ka hor maxaan sameeyey mataqaanin? Kismaayo badanaa dagaala ka dhici jira waagi hore moogta. Hadda magaalo nabadeed noqotee. Dagaalaa socda. Aabbe ilaah u naxariistee, aabbe wuu ogyahay marka inaan lugta furo wuu ogyahay. Gabar ma aabeed looga sheekeynaa? Aabba maa gabadhiisa looga sheekeynaa? Waa maya.
Baddi way socotaa, dhaw dhar ani ciilmoo dhahdo waxlimoo lagu fasaxo. Wax la ii sheegay inaan arkaan ka jecla bis. Aabbo waxaa dheheno dadkan soo qabsanaya maxaaba abooyaalow life dadan u sheekeynooya idhaafo. Markaan arkay inay waddo ii furneen oo ilbaabka waardii uu ii fadhiyo, waxaa dhahay, aabbo, suuliyaa rabaa dhaano, musqulaa rabaa. Musqushaan marka waxay ku taalaa gurigeena bacaad weyn waa. Musqushaan waxay ku taalaa marka meel xagga camal ah gees, korna way ka furantahay musqulaha xaafadaha waa taqaaniin maho, kor way ka furantahay musqusha. Ilaa aninaan meesha ka boodaa rabo. Aabee waa i fasaxanoo ay orod galaa liidhay suuliga. Waa bax, waa bax, wiiftadaa ka gagabaday, ka gabaday, suuligaan galay, waan boodano. Darbiga kale suuliga le maka boodi kariyo. Gabar baa waxay soo qortay, uftan yaa ila nacab, animaa kugu wacda aday meesha mininka hooyadaa miyaa yaa mise waxaa u maleysaa gurigiina suuliga ahay inaan dhex fadhiyo. Asalada reerka iyo tii dariskaaga wase iga bax meesha walaal, aniga kuma wacanine iga.